Meydka nin Australian ah oo la waayay xilli uu la kalluumaysanayay saaxiibadiisa ayaa laga helay gudaha goob ay ku badan yihiin yaxaasada. Mr Tomando ayaana markii ugu dambeysay lagu arkay halka loo yaqaano amaba sidoo kale ay degan yihiin yaxaasada, oo ah goob ay markaasi ay ku badan yihiin. Kadib 2 maalmood oo ay booliisku baaritaano ay ka wadeen goobtaasi, waxay qabteen laba yaxaas oo waaweyn, waxaana mid ka mid ah laga dhex helay haraadiga ninka maqan. Meydka weli si rasmi ah looma aqoonsanin, balse booliisku waxay sheegeen inay tahay dhammaadka naxdinta leh oo ay markaasi daba socoto ninka la raadinayay muddada dhowrka toddobaad, iyadoona da'diisa ninkana lagu sheegay 65 sano. Mr Domando ayaana mar waxa uu ahaa nin waaye arag ah oo xeebaha ka kalluumaysa, sidoo kalena xubin weyn markaasi ka ahaa bulshada inta badan laga yaqaano halkaasi. Labada yaxaas oo cabirkooda lagu kala qiyaasay 4.1 mitir iyo sidoo kale 2.8 mitir dhirir ahaan ayaana lagu toogtay Isniintii meel 1.5 kilomitir u jirta halka markii ugu dambeysay lagu arkay. Haraaga ninka ayaana sidoo kale laga helay gudaha mid ka mid ah yaxaasyada, hase yeeshee saraakiisha duurjoogta ayaa rumaysan in labaduba ay ku lug lahaayeen dhacdadani. Kalluumaysatada xilligaasi la socotay Mr Domando waxay sheegeen inaysan arkin weerarka, balse ay maqleen qayladiisa. Sanadkii 2017-kii haweeney da ahayd oo markaasi lagu magacaabo Boorte ayaana loo maleeyey in uu dilay yaxaas. Sanad ka hor qof dumar ayaana sidoo kale yaxaas waxa uu ku dilay gudaha beerta qaranka ee ku yaala waddanka Australia.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB.